بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, ummadda reer Banaadir, anigoo ah Cabdulcasiis Sheekh Cumar Furansi, mas-uuliyiintii hore ee ka tirsanaa ee dowladda, macalimiintii hore ee kuliyadda Gaheer Lafoole, waxaan mar dhow soo bandhigaynaa buug ballaaran oo ka hadlaya taariikhdii ummadda reer Banaadir oo dhabta ah, ka soo bilaabata islaamka ka hor, sida ay ku aasaasantay Muqdisho, dadkii Xamuuraabiyiinta ahaa iyo dadkii Makhaadishka ahaa ee iyagu ku soo horeeyey halka maantana loo yaqaano Shingani iyo Xamarweyne. Iyo taariikhda waxaa kaloo uu ka hadlayaa sida ay lagu kala soo horeeyey degenaanshaha xeebaha koonfurta bari ee Soomaaliya oo haatan loo yaqaano Banaadir. Waxaad u malaysaa taariikhdan ummadda reer Banaadir in aan waxyaabo fara badan laga qorin xilliyadii hore, waayo waxay ahayd waa dad taariikho la duugayay ama la qarinayay bay ahayd. Laakiin haatan waxaan aniga shakhsi ahaan baaritaan dheer, cilmi baarisa ugu soo sameeyey halka ay taariikhda Banaadir ka soo bilaabatay iyo halka ay joogtay inta oo dhanba. Waxaan safar dheer u galnay aniga iyo Ilaahay ha u naxariistee Professor Doctor Cabdulqaadir oo ku magac dheeraa Cabdulqaadir Cowboy, dalalka kala ah Zanzibar iyo magaalada la yiraahdo haatan Guangzhou, ay dadka Banaadiriga halkaasi ay ku tegi jireen ganacsiga. Sababtu waxay ahayd keliya in aynu soo ogaano xaqiiqada dhabta ah ee taariikhda. Waxaan kaloo aynu sanooyin lasoo dhaafay hore booqasho ugu aadnay tuulooyinka ama degmooyinka haatan loo yaqaano Xujeyriya oo ku taala Yemen, gaar ahaan gobolka Tacis ka tirsan, halkaas oo ay ka soo haajireen dadkii ugu horeeyey oo u soo haajiray, ka soo tegey halkaasi, oo kuwaas oo la oran jiray Makhaadish. Waxa ayna u soo guuray Saylac. Waxaa habboon in dadku ay ogaadaan, dadka ummadda reer Banaadir, ka hor inta aysan aasaasin degmooyinka haatan Xamarweyne iyo Shingaani, inay markoodii hore joogeen Saylac, halkaas oo ay ka soo barakaceen markii dambe oo ayna soo barakicidaas waxay ku aadineed bilowgii hijriyada ay ku aadineed. Sidaas ayayna ku soo aadeen Banaadir, ula jeedaa Shingani. Saa darteed buuggani waa buug aad ugu dheer cilmiga Banaadir iyo tafaasiil dheeraata ood ka heli doontaan oo iyadana ku saabsan taariikhdii ummadda hore ee Banaadir, taariikhdii xiliyadii dhexe ummadda Banaadir. Xiliyadii dhexe waxaan ula jeednaa xiliyadii gumeysiga ka hor iyo waagii gumeysiga, iyo ilaa iyo aynu buugga ugu soo gabagabaynay baaba iyo burburka Banaadir ku dhacday ama loogu soo geystay, oo aan ka hadlayno oo ah xilligii kacankii dowladdii Siyaad Barre ilaa iyo ay ka burburto dowladda, ilaa iyo dagaalkii sokeeye ka hor. Kolleyba anaga ma dhihi karno Xamar Soomaaliya inay dagaal sokeeye ka jireen, hase ahaatee waxay ahayd dagaal dadka lagu baabi'inayay, dagaal ummadda lagu baabi'inayay bay ahayd, laakiin dagaal sokeeye ma aysan ahayn. Dagaal sokeeye dadka way yaqaanaan waxaa loola jeedo, laakiin waxaanu arkanaa in dagaal sokeeye aysan Xamarka Soomaaliya ka jirin, hase ahaatee ahayd dagaal ciribtir ah inay ka jirtay. Taasina si faahfaahsan ayaynu buugga u soo hadalnay. Buugga waxa uu ka kooban yahay in ka badan 17 cutubyo ayuu ka kooban yahay buuggu. Buuggu waxaa kaloo raacsan halka aynu kaga soo qaadnay cilmi baarista.
Sida wadamada iyo madxafyadii aynu booqashada ugu tagnay dhammaan ay buugga ay kaga xusan tahay. Saa darteeda waxaan bardhow waxaad ka heli doontaan buugga Amazon ayaad ka heli doontaan. Waa buug aad iyo aad taariikhda ummadda Banaadir, gaar ahaan ummadda reer Banaadir, inay kaga baran doonaan taariikhdooda dhabta ah, inay halkaasi kaga ogaan doonaan, kaga soo baran doonaan. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiinaba inaad ilbaxnimadiinii hore dib u soo ceshataan oo aad ogaataan heerka aad ka taagnaydeen waddanka. Waa inay buuggaas inaad akhrisataan, waxaad ka soo baran doontaan dadka sida ay u kala deganaayeen magaalooyinka Shingani. Anaga degmo ma dhihi karno Shingani degmo, Shingani waa magaalo weeyaan. Shingani waxa ay ku firarsaneed ilaa iyo Cabdulcasiis, Sheekh Cabdulcasiis Waaliyaali oo ahaa weli min awliyaa illah. Sheekh Cabdulcasiis oo uu ku abtirsan jiray dadka haatan loo yaqaano reer Xaaji Muuse. Koleyba dadka magacyada waa bedelmaan mogta, laakiin waxa weeyaan Cabdulcasiis Waaliyaali oo ahaa Muuse Aljalaali ayuu ku abtirsadaa. Sida Sheekh Ismaaciil Muqdisho oo dadka badi aysan aqoon u lahayn ayaad buugga ayagana aad ka soo baran doontaan, iyo waxyaaba badan ayaad ka halgi doontaa buugga, magacyo dhowr ah dad ummadda dadka ahayd Banaadir aysan ay ku abtirsadaan laakiin aysan aqooninba ayaad buugga ka heli doontaan. Dhamaan waxaan idin rajeynayaa akhris wacan, mar dhow aad buug kala socon doontaan.